Mararka qaar tiktokerad ah, livekana dhowr jiraan ku wada ciyaarnay. Farxad iyo sharaf bay tahay inaan Fartuun kula ciyaaro. Gabadh magacay maamuus le baa tahay. Waxaan arkayay Baabajey oo ay ka cabanayso Kinzikeena ay u waayo sheeganayso. Fartuun Balbalaarka waxay ka codsatay iyo wuxuu ku sameeyey muuqaalka dhammaystiran halkan baa idiin soo dhigayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale isku soo noqosho xiise leh. Bulshadii iyo Soomaalidii iyo dadkii laiga beeray, soo dhawaada. Inta bulshada Soomaaliyeed ku jirta ee maqlaysa aan subscribe saarin, ha maad saarin subscribe, halka yar cas sidaa ugu dhufo, ku dhufo, ka jiid, ku dhufo, ka dhaqaaqa kaga dhigin, ku dhufo, ku naso. Allah ya cisag. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idiin soo dhaweynayaa. 170kii wax yar baa inooga hadhay, laakiin 200,000 iyo madaxa ka goyno, 200 baan rabaa. Waxay iga haysaa garan 200,000 oo subscribe inta bartaa kusoo qorto inaan bixinba waaye ilaa 30,000 la iga gaarsiiyo, uu igu dul uskagaysto, igu dul heeraysto, maca roobka igu dul heeraan ka baqaya ya. Markaa ay kalifina madiida ku yaacay taa yar oo inagaa astura. Aad baa umahadsantihiin. Intaas kadib waxaan arkayay walaashay Fartuun Balbalaarka aad si fiican u wada garanaysaan, ahna youtuberad, mararka qaar jilaa ah, mararka qaar fanaanad ah, mararka qaar tiktokerad ah. Livekana dhowr jiraan ku wada ciyaarnay. Farxad iyo sharaf bay tahay inaan Fartuun kula ciyaaro. Gabadh magacay maamuus le baa tahay. Waxaan arkayay Baabajey oo ay ka cabanayso Kinzikeena ay u waayo sheeganayso, oo Kin CK ay live soo wada galeen u waayo warramayso, iyadoo Baabajey ka magacsanayso dhe Baabajey si xun bay gala. Horta ninkan Baabajey, qof kasta oo media jooga, shaksiyan dadka qaar hadaladayda markay arkaan waxay oranayaan, "Wallahi mas-uul baatay." Hadaladayda qaar kamidii ma cajin, waxay oranayaan, "Wax ciyaal suuqi muxuu ahaa?" Qofba wax buu oranaya. Laakiin aniga Baabajey shaksiinkiisa kale ma garanayo, laakiin markan mediaha ku arkayo ama habka TikTokta, dadka qaarna waxa weeye waa dad marka wax loo sheego wax shaandheeya, dadna waxa weye dad marka wax loo sheego wixii sidiisa u qaata, inuu qaladna ahaada. Marka Baabajey wuxuu anigu media intaa ka arkayay, aan u arkayay qof wixii loo sheego sidiisa u qaata. Cilmi baa beri lagu yidhaha macsidana kan kale bababababab oo lagu gafeeyo, khaniis lagu sheego, wax kasta Cilmi lagu sheego, la aflagaaday. Waa kan soo fadhiistay Cilmi cayidhi, la ciyaari maayo, dib ula ciyaari maayo, saasaan ka yeelaya, ee dhulka la sii galay ee ku maydhay. Fartuun Balbalaarka waxay ka codsatay iyo wuxuu ku sameeyey muuqaalka dhammaystiran oo CK u waaye sheegan saan idii hayaa, halkan baa idiin soo dhigayaa, waad dhegeysan doontaan. In yaroo kale aan ku darsanaya, inta yaro kale aan ku darsanaya waxa weeye, Baabajey waa ninkii uu ka cabanayey jilaageenii kale JK, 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 Baabajey, JK Ajakis, Allah u naxariisto. Ha, JK sax, nimanka magaciisa ku wada eegay JK, wadaadkeena xooga weyle joogle faniga directorka, si fiican baad isagana ad garanaysaa. Wuu ka cabanayay, waa tii la heshiisiin jiray, waa tii la isku keeni jiray. Marka waa qof de markaa kaasi laftigiisna wuxuu kaga cabanayay nolol uquuri waabuu kaga cabanayay, nolosha inuu uquuri la'aa, isaguna uu walaal ka dhiganayay. Bal markaa waxba yaan hadal kusii dheeraan, waxaan jeclaysan lahaa muuqaalkan aad la yara dhegeysataan in yar inoona wada daaro. Fartuun waxay ka hadlayso walaasheen bay la dhegeysta.
Horta meeshaan wax private la dhahayo ma jirto, wax walba public waaye. Waxaa dhacday Baabajey in badan livekiisa qoraala u qoray Baabajey isoo qabo, isoo qabo.
Meelaan habeen maray miyay maalin maraya anoo kale isaka ii dhigayaa intaa faji bay ii dhigayaa.
Wuu igu dhageystay kadib mid iska bax, teleefonkaa ka wacay, fariina u dhaafay, cod hataa waa u duuba, qoraala u qoray, "Baabajey, Fartuun waaye, liveka hal habeen isoo qabo."
Meelaan maalin maraya miyay habeen maraya.
Baabajey wuxuu i dhahay, "Ani naag ma soo qabti, waxa ani liisiin lahay adigaa lagu siinaayo." Ma garat?
Ya.
Ani qof dumar ee live ma soo qabanaayi, Fartuun, adi ahaantaada ma soo qabanaayi.
Lahay, adaa lagu
Ha, adi ahaantaada kuma soo qabanaayi.
Macnaha wuxuu ku dhahay, ani qof dumar ma soo qabto because wixii oo liisii lahay qofkaa dumaraa la siinaa miya?
Fartuun, adi ahaantaada dumar haddii tid kuma soo qabanayo because wuxuu dhahay, wixii ani gifti liisiin lahaa adaa lagu siinaa.
Okay, haye.
Baabajey markuu saas uu i dhahay, waxaa dhahay, "Saaxiib, waa mahadsantaa," dhahay. Ma garad? Baabajey waxaa waaye dadka waxay ka arkaan, wallaahi alcadiim, waxay ka arkaan halahaas yar markuu TikTok uu soo galo iyo YouTube-ka uu qoslaayo, uu hadlaayo, xaasidnimada ku duugan.
Qof bini aadan oo ku duugan ma laha.
Sug Fartuuney, macnaha waxaa kaa codsaday, abaayo macan, intaa hadalka bilaabin, haddii ay waxa ay private yihiin aan private ku dhameeyo. Private maana dhahda, public waaye. Hadda tan marka oo codka private aheed ee xoogaha in oo aan privately ku dhameynay ahayd. Adi qof maaragtay maanta Fartuun aa u tahay magac, you don't need anyone inaad meeshaas soo geshid, dhallinyaradeena nala ciyaartid. Khalaas, already magac waa samaysay, qof kastaa ka magac dheer tahay. Mar kale kugu celin lahaa, haddii ay wax private ay yihiin oo si hoosaa isku dhahdeen, inta ha ku sheegin. Asna waa waceynaa, adina waa nala joogtaa. After life waa dhammaynaynaa, walaalkaa waa daduu kugu dhow yahay. Laakiin haddii wax public uu kugu dhahay saan oo kale, ayadoo live loo saaran yahay oo qalad ka dhacay ee tahay, asaaba raaligelin ka bixinayo. Mar kale marka waxaa ku dhahaa, haddii private ee tahay wuxuu kugu sameeyey, sida hadda inuu kugu dhahay oo kale, saa sheegaysid dumara tahay makuldheelaya oo kale iyo.
Horta muuqaalkan Fartuun ka hadashay, macnaha dareen ahaan iyo qalbi ahaan iyo dadnimo ahaan bay u hadlaysaa. Waxay isku dayday inay la hadasho dadku, way isla hadlaan, way isa soo xidhiidhiyaan. Bulsho badan oo baraha bulshada caanka ah oo dhalinyaro ah anigay soo xidhiidhiyaan. Macnaha haddaan magac ahaan eeganay gababa magac weynba ayaa anigay soo xidhiidhiya oo isoo raadiya oo ila soo hadla. Dadku waa dadkaas. Qaar anigu aan ka magac weynahay iyo qaar aan iga magac weynba aniguna raadiyo oon xidhiidhiyaana way jiraan. Dadka faniskayga ah badanaa marka aan la hadlo ama aan wada hadalno ama aan uga jawaabo Facebook, WhatsApp, maxaa yeeday, Instagram, way la yaabaan. Su-aalaha ay yidhahdaanna badanaa waxaa ka mid ah inuu dadka caanka, anu caan iskuma haysto, laakiin su-aalahay dhahaan dadka caanka ah, dadka kibira oo dadka ku kibraan moodi jirnay ayay yihiin buu ay yidhahdaan ayay yihiin. Niyo adigu walaal, wallaahi waa kugu faraxsannahay saad noola hadashay, ismaanaan lahayn wallahi wuu idila hadlaya. Show dadka salaamu calaykum waan ku taageeraabaa loo qoraayo, maba jawaabaanba. Anna way soo qoraan mararka qaar, waanu u jawaabaa, waa mahadsantahay, shukran, allah yaciisag. Dadna way la yaabaanba. Waxa weeye markay dhahaan malaa niyow dee saa igu dhan baan waa ni anigu sababtan idiigu jawaabaya caan ma yihi, haddaan caan ahay idiimaan jawaabeen. Marka caannimadii baa la qalad fahmay, dadka caannimadii baa la nacsiiyey. Bulshadu dadka sidaa ah ee aan u jawaabeyn bay maxaa yahday macnaha taageeraan, ay mar walbana waqti geliyaan. Inaan sharafno, aynu karaamayno, iyaga wax ku nayn cuseyno, waqti la qaadano gaar ah mararka qaar hadday suuragal noqoto. Dee aqligal ma noqonaysa, laakiin laysku yara daynta isku dayi karayso way yara fiicnaan lahay. Intaas kadib midda meesha taalee kale waxa weeye sababta Soomaalideena dadka caanka ah ay dee ugu jawaabi waayeen dadka kale. Waad u jawaabaysaa, meeluu fadhiyo iska oranaya, alla war waan la hadlay maal war waa baraaysi qofkaasoo lambarkaagii buu dadka soo siinay, gebiga iyagii baaba isku kaa xamanayo, wax dhintay bay kaa dhigayaan. Midka u jawaaba ee soo dhex gala way yasaan, way quusadaan. Waxay Soomaalidu jecel yihiin iska weynaysiyo saa u dhaqaaqa, kaasay jecel yihiin. Calankiisu macalmo dhaca moogti alla kiibaanu aragno saasan kau taagayay inaan aragtaan baaba dahab. Anyway, hadal iyo dhammaan walaasheen Fartuun Balbalaarka ma aha Baabaaje inuu iska weyneysiiyo ama isaga ka taago. Hadday arrintaas dhab tahay oo ay runtahay, waa gabadh maskiinada, isma lihi been bay sheegaysaa. Gabadh yar maskiinada weeye oo jecel lifeka inay ciyaarto. Anigana dhowr jeer baan wada ciyaarnay. Wallahi in anigu aan waxhelo, iyadu inay waxheshan ka jeclaa, sababtoo ah waa hooyo, caruur bay haysataa, shaqo weyn ma hayso, waan ogahay. Dad media kuwada jiraan waan sognay. Odaygeeda sidoo kale waan ogahay, waa fanaan, waa heesaa, way naqaanaa fanaan halku taagan yahay maanta. In maanta ay giftiyo badan iyadu iga hesho, ayadaa wax badan ku qabsan karaysaba. Nin gurigii hooyadii ku nool baan ahay, wax wanaagsanna miidiyaha ka helaa, aada u fiican weliba, aada iyo aad weliba, maasha Allah. Waxa yaray walaashay helayso ama ay giftigaara walaashay la siinayo inaan ka xumaado maa. Baabajeyna waxay taagan tahay mae Baabajey, ha Baabajeyna waxay taagan tahay wuxuu leeyahay uu taagan yahay, wixii aniga laysiin lahaa baa adiga lagu siinaya. Wixii Ilaahay ku siiyey cid kale Ilaahay kaama siinayo. Iimaanso, niyadda dejiso, inantaan la ciyaar, hadalkeedana dhegeyso. Waxaa laakiin yaro sharaf daraa, yaro ayaan daraa inaad Fartuun Balbalaarka kula ciyaarto dadka kugu qeyliya aawadeed. Haddaad la ciyaaraysana Fartuna waxaan oran lahaa, hadduu xitaa ku ihahda ila ciyaar, ha la ciyaarin, intaa iskaga daa. Isagana hadduu muuqaalkaygani gaadho, inanta saa u gartay, ha raadsan oo ha la ciyaarin. Garaadkaaga iyo garashadaada inaad kula ciyaartaa qurux badan.
Dhowr jeer baan ku arkay adoo dad ku gafay oo raali gelinaya, oo ka mid yahay Cilmi, uu ka mid yahay Baabajey, uu ka mid yahay Ajakis. Baabajey waad ogtahay, macnaha ma qurux badna dhacdhaca intaa le inaad samayso adoo qof weyn ah oo macnaha midhihiina ku jira. Marka aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Fartuun Balbalaarkana waxaa oran lahaa, walaal qurux, macnaha cidna ha baryin, qof kasta la ciyaar, iska kaa dhaga maryana iska dhaaf. Intaasuu baa oran lahaa. Aad ba umahadsantihiin. Tin muuqaalka ku xukumi doonana waxaan idigaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.